Hilbo wada dhasho iyo hayb qorayna.
Waxa uu ambabaxayaa socdaal dheer oo qaadan doona dhowr maalmood. Waxa uu mari doonaa Jiidheer iyo deegaamo taxan Hawdilaa Nugaal. Waa Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo safar ka bilaabmay goor dambe Hargeysa, barqanimo ku beegnaa Burco, loogana sii gudbay dhanka Saraareed, ku doonaya inuu ku tago furimaha hore ee uu ka socdo dagaalku ee dhararan gobollada Buuhoodle ilaa Sool. Wafdiga xildhibaanka oo ay ka mid ahaayeen qurbajoog iyo dhallinyaro reer Hargeysa ah, markii ay gaadheen degmada Wadaamago ee gobolka Saraar, waxaa kaga sii biiray badhasaabka gobolka Saraar iyo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, waxaana la qaaday waddada dheer ee xidhiidhisa gobollada Saraar iyo Buuhoodle. Casar gaaban ayaa la gaadhay degmada Qorilugud, balse waxaa looga sii dhaafay dhinaca iyo hawdka u dhexeeya degmada Qorilugud iyo tuulada Meygaagle oo 11 jiidood ay kaga sugan yihiin ciidamada madaniga ah ee deegaanka oo xildhibaanku u kuurgelayay xaaladooda. Xildhibaan Qodax iyo wafdigii uu hogaaminayay waxay goobgoob u istaageen 11 fadhiisin oo ay jiidda Buuhoodle ku leeyihiin ciidamada madaniga, waxaana xildhibaanka soo dhoweeyey guutooyinka gurmadka qaabilsan ee ka dambeeya dagaalyahanada afka hore.
Waxaan halkan fadhiya, Ilaah baa mahadle, waa mudan yihiin. Waxaa maanta marti inoo ah oo masaafo dheer inoo soo galay badhasaabkii gobolka Saraar oo ina soo gaari doona iyo Xildhibaan Qodax oo ah xildhibaankii xildhibaanada, xildhibaankii xildhibaanada. Marka horena waa ahna waxa weeye waa sandaladii, waa reerkii Ciidagale aad garanaysaan oo dee sandaladii waynoo sandaladeenii. Innagu aan xildhibaanadii aynu doornay aynan arag, isagoo maanta Hargeysa iyo galbeed ka yimi, Salaxli ka yimi. Waxaanu leenahay Allaha ku sharfo. Ardaaganu waa ardaaga Barre Salomadow Barre Cabdille. Waa ciidanka, waa jiiddii u dambeysay ee jiidaha madaniga ee aanu jiidan kaa tusno degmadan Qorilugud iyo deegaankeeda ama gobolka Buuhoodle. Barasaab, ku soo dhowow. Waa qaybtii madaniga ee Barre Cabdille, ee Solomadow Barre Cabdille. Wayna kusoo barray halkaa Xasan Abubakar Cabdille, Xasan Cabdille iyo Barre Abubakar, Xasan Cabdille, Abubakar Cabdille iyo Barre Cabdille. Waa Solomadow, saddexdu waa Solomadow, saddexa madaxa.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Saraar ayaa dhinaciisa si diiran ugu soo dhoweeyey wafdiga xildhibaanka.
Xildhibaanka oo runtii nooga soo safray gobolkii Maroodi Jeex waa xildhibaankii baarlamaanka Naasir Qodax. Waa garanaysaano, TV-yada waa ka daawateen. Marka ilaa xalay buu inoo soo guureynayey. Wuxuu inoola yimid dareenka ah halkaa la fadhidaan ayuunbaa isagana keenay. Intiina halkaa fadhidaa dee waxaa laga yaabaa inaan cidna loo yeedhin. Nin walba wuxuu ku yimid dareenkaa iyo dagaalka ka dhacay ee lagu soo duulay qarankeenna iyo magaalooyinkeenna iyo hantideenni iyo sharafteenni lagu soo duulay ayuu nin walba wuxuu hayay intuu dhigay uu halkaa yimid. Dareenkaa mid lamida ayaa xildhibaankuna runtii uu inala qabaa oo runtii uu is yidhi gaadh raggii, ma garanaysaa, dee halkaa dee joogay raggiinaasi dee dhaxantaa iyo diifta iyo habeendhaxa iyo gaajada iyo, ma garanaysaa, dhabar adeega intaba waxay ka turjumaysaa waa dareenka wadaninimo iyo dareenka mas-uuliyadeed iyo dareenka aa u haysaan shacabkiina iyo qarankiina inaad difaacdaan. Marka xildhibaanka waxaan uga mahad celinayaa dee sidaa uu noogu soo, ma garanaysaa, dee booliyoobay ee uu damcay inuu ina soo gaadho, inala dareen noqdo.
Xildhibaan Qodax ayaa isna dhinaciisa jeediyey khudbado kala duwan oo daaranaa dhiirigelin iyo dardaaran.
Xalay saddexdii maa Hargeysa ka soo guureynay. Intaa waxaan u soo soconnay bal inaannu xaaladdaad ku sugan tihiin iyo hawsha idin haysataa aanu soo indhindhayno haddii la idhaahdo. Soomaalidana waxay tidhaahdaa war la helba tale la hel. Marka waxaan u soconnaa ciidankaa baaxadda leh halkan ku sugan ee culayska badan ku dhacay ee deegaankoodii iyo dadkoodii heegan ugu ah difaaciisa inaan u muujinno garab istaag, inaan u muujinno in sharaftiinna iyo deegaankiinna aad ilaashanaysaan, aad halka ka sii waddaan. Walaalayaal, Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadowgaasina wuxuu isku soo kaashaday inuu Somaliland wiiqo, laakiin insha Allah wiiqi meeyo, waan ka guulaysanayna haddii la idhaahdo. Cidda lagu faanayaa ee qaranka iyo dadka iyo dalkuba ku faanayaana waa idinka iyo inta idinla midka ah ee had iyo habeen heegan ugu jira difaaca dadkooda iyo dalkooda iyo dalkoodaba. Walaalayaal, insha Allahu inagu nabadgeliyo ayna mar walba dhiiri gelinaa, soo mah? Haddii nabadgeliyo se la waayo, inaynu isdifaacno waa waajib ina saaran. Anaguna hiiliyo hooba waan idinla garab taaganna haddii la idhaahdo, insha Allah billahi alkariim. Ilaah waxaan ka baryayaa Somaliland tii jirta ee waarti Ilaha ka yeelo. Ilaah waxaan ka baryayaa cadowga Somaliland inuu jabo. Ilaah waxaan ka baryayaa cadowga Somaliland inuu burburiyo. Ilaah waxaan ka baryayaa dalkaas Somaliland een tacabka badan u soo marnay, ee aynu 33-kaa sannadood aynu dibidhiskiisa iyo wanaaggiisa ka shaqaynaynay, dhowr iyo toban sannadoodna aynu halgan ugu jirnay, inuu Ilaahay runtii inoo wanaajiyo, inoo barakeeyo oo dalkii jira ee taana qaada Alla ka yeelo. Walaalayaal, anigu waxaan idiin sheegayaa Hargeysaan ka imi, Hargeysaa layga soo doortay. Wixii hiil ah iyo hooba ee aan runtii idinla garab istaagnahayna oo aan idinla garab istaagi doonnaa haddii la idhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu wanaagga iyo wadajirka Somaliland meelay joogaanba aynu inuu waafajiyo. Jiidoo dhan baan maraynaa haddii la idhaahdo, inagoo nabadana Allah isku kan soo celiyo. Waxaan idiin sheegayaa un insha Allahu in aanu idin garab taagannahay. Taa idinku ku niyad samaada. Hilbo wada dhasho iyo hayb quraynahay, hilbo wada dhasho iyo hayb quraynahay insha Allahu. Taasaa anaguna idin caddaynaynaa, idin muujinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaynu dalkeenna iyo idinkaba inoo wanaajino, barakeeyo. Waa wakhti dambe. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanka iyo wafdigiisa waxa uu gabal ugu dhacay gobolka Buuhoodle. Safarka oo sii socon doona waxa uu qaybta dambe ku gaadhayaa dhinaca iyo gobolka Sool, jiidaha ay ku sugan yihiin ciidamada madaniga ee Buqdharkayn.